Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan barnaamijkan inta badan kusoo qaadan doonaa shirka jaraa'id macalimiinta EPL qabteen, gaar ahaan kooxaha awoodda badan macalimiinta hogaamiyaan, iyo sidoo kale qodobada kale sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Marka koowaad aan ku bilaano tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel shirkiisa jaraa'id waxyaaba ugu muhiimsan oo kaga hadlay, maadaama Chelsea Axadda kulan adag la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Spurs. Waa ciyaar London derby ah, labadan kooxood dabcan guusha u baahan yihiin. Naadiga Spurs dabcan xilli ciyaareedkan si heer sare ay ku bilaadeen, laakiin markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada, kooxdan wax guula ma aysan gaarin. Toddobaadkii hore 3 gool 0 guuldaro waxay kala kulmeen Crystal Palace kulan EPL ka tirsan, hogaanka ay ku waayeen. Sidoo kale Khamiistiina tartankii loo yaqaano Conference League barbardhac 2-2 ay ku furteen ayagoo la ciyaareen kooxda Rennes. Saa darteed macalin Nuno Espirito Santo kooxdiisa culeys xoogana saaran, waxayna la ciyaareen kooxda Chelsea oo high flying ah oo xilli ciyaareedkan weli wax guuldar aan la kulmin, hogaanka Premier League wax ka haysta, Champions League guul ku daahfurteen. Thomas Tuchel waxaa laga sugaya inuu ka hadla xaaladaha caafimaad Christian Pulisic iyo N'Golo Kante haddii ay kulankan ciyaari karaan, maadaama labadan ciyaartooy ay ka maqnayeen kulankii ugu dambeeyay Chelsea St Petersburg 1-0 kaga badiyeen oo ka tirsanaya UEFA Champions League. Macalinkan Jarmalka wuxuu yidhaahday dhibaato cusub oo dhaawaca kooxda Chelsea kusoo korortay ma jirto. Sidoo kale wuxuu dhahay Christian Pulisic si dhaqsi ayuu usoo kabanaya, laakiin wuxuu dhahay kulankan qayb kama ahan oo wixii ka dambeeya kulanka London Derby ayuu ciyaaryahankan kooxda koowaad kusoo biiri doonaa. Dhinaca kalena akhbaarta wanaagsan oo sheegay waxay tahay N'Golo Kante inuu 100% soo kabtay, caafimaad qabo, kulanka adag ee Spursna diyaar u yahay. Marka waxay ka dhigan tahay Pulisic kulankan qayb kama, laakiin Kante waa diyaar oo shaxda koowaad usoo geli doonaa. Dhinaca kale Thomas Tuchel shirkiisa jaraa'id wuxuu ku garab istaagay wiilka lagu magacaabo Reece James, 21 jirkan Chelsea ka tirsan oo gurigiisa dhac loo geystay markii ay socotay kulankii Champions League Blues ee la ciyaareen kooxda St Petersburg Talaadadii. Saa darteed wuxuu shaaca ka qaaday wiilka in laga dhacay gurigiisa ku fadhiya qiimo ahaan 2.5 milyan oo bono ku yaala London oo uu degan yahay. Inta tuugo usoo dhaceen xilli cidla ah, waxaa laga qaatay waxyaaba ugu muhiimsan ka mid ahayeen biladii uu ku guuleystay xagaagan, haba ugu horeys biladii Champions League uu Chelsea la qaaday, biladii kaalinta labaad xulka Ingiriiska uu la galay Eurodii iyo biladii Super Cupka Yurub uu Chelsea la qaaday. Marka wiilkan qalbigu ka jabay. Thomas Tuchel wuxuu yidhi aadan kaga xumay dhibaatada ku dhacday Reece James oo wiil yaro mustaqbal fiican leh. Qabarkan waxay nagu noqotay ka dhawaajimid aad iyo aad u naxdin badan. Saa darteed wuxuu sheegay maamulka Chelsea iyo anigoo macalin kooxda ah iyo ciyaartoyda, wuxuu yidhahday macalinkan dhammaanteen waa garab taaganay. Sidoo kalena wuxuu yidhahday waxaan ku garab taaganay dareen ahaan iyo wax kastoo qalbiga u qaboojinaya. Marka Reece James dhibaato xoogana ku dhacday, biladihiisii qaaliga oo ku faani lahaa mustaqbalkii haddaba waa laga xaday. Tuchelna wuxuu leeyahay waan garab taagannahay, xaaladda adagna uu ka bixi doonaa, ka dhawaajiyay ciyaaraanka muhiimka kooxda Chelsea u ah, kaasoo xilli ciyaareed fiican bartan kaga jiro. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka dabcan press conference aan ka wacana English Premier League, Barcelona aadeynaa. Jordi Cruyff waxaan ognay dhowaan kooxda inuu kusoo laabto uu la shaqeynaya dabcan madaxweynaha lagu magacaabo Joan Laporta. Hadda kahor hadday xasuustiin marar kala duwan markaan ka hadlayna soo laabashada Cruyff oo kusoo laabtay Barcelona, waxaa qaybkeeda haddii in case Koeman xaaladdu ku xumaado in dabcan shaqadaasi uu kala wareegaa si uu tababar u noqdo, maadaama Jordi Cruyff hadda kahor shaqooyin kala duwan dhanka macalinimada u qabtay, laakiin hadda wuxuu u joogaa kooxda Barcelona dhanka agaasinkii la talinta. Saa darteed marka waxaa lasoo gaaray xilligii Jordi Cruyff kursigan lagu wareejin lahay, balse ninkan biyo qabow ku shub wuxuu yidhaahday aniga marnaba ma bedeli doono Koeman, kursiga keedkana ma fadhiisan doono Barcelona. Tani waxay noqon doontaa ka dhawaajiyay mabaadi'dii ugu falxumada badneed ee ka dhacda gudaha Barcelona. Wuxuu leeyahay dabcan ceeb weyn ay igu tahay shakhsiyan anigoo agaasin kooxda ka mid a inaan hunguriyey ama aan damco shaqada Koeman uu hayo. Saa darteed Jordi Cruyff wuxuu sheegay cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya awgeed ninka lagu magacaabo Ronald Koeman inuusan ku xadgudbi doono shaqadiisa. Balse waxay leeyihin shabakada caanka ee Mundo Deportivo haddii la racadeeyo Koeman oo ay kooxda Barcelona firaaq ka dhaco, markaas waa laga yaabaa Jordi Cruyff in lagula taliyo shaqadan qabo, inkastoo mar walba raalli uusan ka noqon doonin. Marka waxaa muuqata daawadayaasha qamada ninka Koeman eh caga badan kuma fadhiyo. Weliba haatan shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihin saddexda kulan ugu soo folle ayaa loo qabtay Koeman iyo guuldaradii FC Bayern Munich ku dhigtay bartamihii toddobaadkan kooxda Barcelona. Kalsoonida macalinkan waa lagala laabtay. Sidaa darteed marka macalinkan xaaladan ay ku culus tahay, saddex kulan ugu soo folle haddii natiijo fiican uu keeni waayne albaabka laga diray ayay ka dhawaajiyeen shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Dhinaca kale haddii aan Barcelona ka hadalnay, kooxda rivalka ee Real Madrid ayagana maxaa ka cusub maanta Jimcaha? Akhbaarta Madrid ka cusub waxay tahay daafacooda in lagu magacaabo Ferland Mendy. Nasiib daraaba ninkan ku dhacday, maba ahanba ninkii birta ahaayo iska ciyaaraya season kasta lagu tashanayay, hadda dhaawac uu ka bixi laaya. Waxaa la islahaa dhawaan soo kabana, markuu soo kaba rabane hadda dib u dhac kala ku imaaday, dhibaata dhanka muruqa soo gaartay. Ciyaaryahankan waxaa la xaqiijiyey in 3 toddobaad dheeraad inuu garoomada ka maqnaan doono. Carlo Ancelotti wuu ka xun yahay ninkan xadiidka uu ku tashanaya islahaa kooxda wuu caawin karaa in dhibaato dhaawac ay soo gaartay. Weli waxaa la sheegay dhaawacan dhanka muruq wuxuu soo gaaray toddobaadkii hore kulankii laisku diyaarinaya Celta Vigo in la wajaho. Marka Mendy mar kale ku laabtay qolka daaweynta Madrid. Saa darteed shabakada Marca waxay xaqiijinaysaa daafacan inuu kooxda ka maqnaan doono 21-ka maalmood ugu soo foolle.
Kulamada uu Mendy maqnaan doono waxaa qayb ka ah ciyaarta ay wajahayaan Valencia, Real Mallorca iyo Villarreal oo dabcan ka tirsan horyaalka La Liga Spain, kulanka Champions League la ciyaaray Madrid naadiga lagu magacaabo FC Sheriff. Sidoo kale wuxuu ka maqnaan doonaa kulanka Espanyol ee la ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa Mendy inuu kooxda kusoo laabto 17-da October, kulanka Athletic Bilbao lagu qaabilaa Santiago Bernabeu, waa marka dabcan laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada. Marka ninkii Mendy ah musiiba ku dhacday. Sidoo kale tan ogaada, Marcelo kooxda uu ka maqan yahay. Waxay ka dhigan tahay marka Nacho Fernandez iyo Miguel Gutierrez, labadaas ciyaartooy ayuu dabcan midkood doona adeegsadaa macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Xitaa David Alaba waxaa la sheegay xoogaha asigana ma diyaarsano, juguu qabaa. Waxaa laga yaabaa kulanka Valencia Madrid wajahan weekendigan inuu ka maqnaado, laakiin xilli dambe shaaca laga qaadi doona haddii David Alaba oo kulanka Valencia ciyaaraya iyo haddii uusan ciyaari karin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ammaanay Diogo Dalot. Wuxuu leeyahay wiilkan garabka midig ee daafac ka ciyaaro si weyn uu kaga faa'iidaysta amaadii AC Milan lagu siiyey. Waxaa la ogyahay wiilkan in Milan xilli ciyaareedka hore waqti fiican ku qaato. Wuxuu u ciyaaray 33 kulan, wuxuu dhaliyay laba gool. Inta badan dabcan wuxuu ka faa'iidaystay jaaniska Milan ee siiyeen, weliba si gaara macna Stefano Pioli kaga faa'iidaysanaya. Milan waa u suurtageli waase mar labaad inay haystaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, maadaama Manchester United ay dalbadeen 20 milyan oo euro in la siiyo. Marka hadda wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer, Diogo Dalotkii aan diray iyo kan, wuxuu leeyahay farqi weyn u dhexeeyo. Saa darteed wuxuu sheegay inuu jaanis fiican siin doono Aaron Wan-Bissaka uu la tartami doono. Weliba wuxuu leeyahay hadda Ole Gunnar Solskjaer wiilkan kalsoonida kabsaday, oo wuxuu leeyahay waxaan siin doonaa jaanis aad iyo aad u sarreeyo ku aadan kooxda qayb inuu ka noqon doono. Marka daawadayaasha qanbada, wiilkii Diogo Dalot ahay Ole Gunnar Solskjaer wuu kasbaday. Sidaa darteed waxaa muuqata xilli ciyaareedka Manchester United wiilkan kaalin fiican ku qaadan doonaa. Aaron Wan-Bissakana khatar badan ku jira. Wan-Bissakana waxaa ogeyn Manchester United guuldaradii ku dhacday Champions League asiga mas'uul inuu ka ah, maadaama casaan uu qaato kulankii Young Boys guuldaro 2 gool iyo 1 loogala kulmay oo qeybta hore ciyaarta u qaatay casaan aan loo baahnayn. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp shirkiisa jaraa'id uu qabtay kahor kulanka Liverpool Sabdiga ee la ciyaareen Crystal Palace. Macalinkan wuxuu ka hadlay xaaladda Roberto Firmino. Liverpool dhibaato kale dhanka dhaawac cusub ma jirto. Saa darteed Klopp wuxuu sheegay Bobby kulankan diyaar uma ahan. Wuxuu yidhahday Bobby wuxuu tababar kooxda kusoo biiri doona next week. Waxaan ognay toddobaadka dambena wuxuu kaga bilaabay reer galbeedka maalinta Isniinta ah. Waxay ka dhigan tahay marka weekendiga wixii ka dambeeya Isniinta ayuu Firmino imaan doona tababar kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii Liverpool ee la ciyaareen kooxda Chelsea, oo wuxuu baxay qaybta hore ciyaarta. Wixii markaas ka dambeeyay Firmino kooxda Liverpool ma uusan u ciyaaray jug soo gaartay awgeed. Saa darteed marka Klopp wuxuu leeyahay Bobby wuu soo kabanaya, laakiin wuxuu dhahay tababarka ugu dambeynay qayb kama een kulan Crystal Palace nama ciyaarayo, waa inuu Isniintu ka dhawaajiya hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Klopp shirkiis jaraa'id waxaa lagu weydiiyey su-aal ku aadan xaaladda Maxamed Saalax haddii contract cusub uu saxiixayo. Wuxuu yidhahday arrimahaas waxaan ka dhaho ma aqaani. 90 jirka Masaariga wuxuu waxaan ku faraxsanay bandhiga fiican uu sameynayo, siduu u diyaarsan yahay, siduu kooxda u caawinayo, intaasa igu filan uu ka dhawaajiya. Laakiin marka ay weydiisay su-aasha ku aadan qandaraas kordhintiisa iyo processkaas, wuxuu dhahay howl aniga ii taala ma ahan, maamulkay u taalaa. Hopefully waxaan rajeynaya ka dhawaajiya in la dhammeeyo, Saalaxna kooxda uu sii joogo. Laakiin wuxuu dhahay maantadan la joogo update in ka sii ma jirto oo wax ka cusub ma lahan qandaraas kordhinta Saalax. Waxaa la ogyahay Saalax qandaraaska Liverpool kula jiro inuu ku egyahay June 2023. Ciyaaryahankan maamulkan way ishayaan, wuxuu u qabtay ilaa inta sanadkan ka dhiman in dabcan la siiyo mushaar ahaan toddobaad kasta 500,000 oo pound. Haddii taasi loo sameyn waayana ciyaaryahankan wax contract cusube ma saxiixi doono. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana tababaraha kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu ka jawaab celiyay weerar kusoo qaadeen taageerayaasha City kadib markii Champions League markii la ciyaaray kadib uu warbaahinta u sheegay inuu ku boorinayo, sidoo kale tan taageerayaasha City uu ka dalbanayo kulan kasta inay garoonka Itixaad soo buuxiyaan. Gaar ahaan wuxuu leeyahay kulamada Champions League ma qabato in garoonka firaaqo uu ahaado. Waxaa ka xumaaday hadalkaas taageerayaasha daacadda City u ah oo xilli ciyaareedkasta seasonka oo idil tigidhka goostaan. Waxay dhaheen Guardiola meel nooga dhacay, raaligelin siiya annaga kooxda haddii Itixaad ku ciyaaraysa, haddii ay safar tahay waxay dhaheen kama harno. Saa darteed marka Guardiola wuxuu yidhaahday lagama yaabo inaan baxsha raaligelin ee mar labaad aan ku celinaa. Wuxuu dhahay dabcan aan u baahnay taageerayaal badan inay garoonka Itixaad imaadaan. Guardiola wuxuu leeyahay hadalkayga si qaldan yaan loo fahmin, waan ogahay inay jiraan taageerayaal daacad ah oo hiil iyo haba kooxda garab taagan, xaalad kasta markay jirtana garoonka daawadaan. Laakiin waxaan ugu baaqa ayuu ka dhawaajay taageerayaasha kale naga maqan oo guryaha TV ka daawanaa Champions League markuu jiro, fadlan imaadow dheh garoonka, waa idiin baahannahay si aan dabcan si wadajir ugu guuleysano. City daawadayaasha qabada culayska haysta waxay tahay dabcan waxaa laleeyahay attraction ay sameyn la'dahay oo taageerayaasha way soo jiidan la'dahay kulamada ay ciyaarayso toddobaadka bartamihiisa Champions League. Inta badan waxaa dhacday garoonkan inta loogu talagalay ma soo gasho. Si kastaba ahaatee Guardiola wuu diiday inuu dabcan taageerayaasha City raaligelin siiyo. Wuxuu dhahay cidaan raaligelin siinaya ma lahan, hadalkayga haddaan clarification ku sameyn, wuxuu dhahay qof aan dhaawacay ma lahan, waxaan ka wadaa kuwa guryaha joogaan ee TV-da naga daawanaya kooxda taageeraan garoonka imaadaan.
Ee aniga ma haysto ka dhawaajiyo kuwa loyalka noo ah oo xaalad kastana garab taagan. Manchester City actionka Premier League kusoo laabanaysaa, waxay wajahaysaa kooxda Southampton kulan xiiso badan oo ay garoonkooda kula ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.